Runtii aada iyo aad baan maanta uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galo hawshan sida wanaagsan loo soo bandhigay hay-addan MIS. Aniga runtii xog baaba igaga baxdaba, wada shaqayn badan baa naga dhexayn doonta hadduu Rabbi idmo, because waa treasury, waa xog, waa xogtii waddanka, ama ha noqoto wasaaradahay ka qeybta ka tahay amniga, biyaha, gargaarka iyo saddexda wasaaradood oo kale environmentiga ku jiro iyo xanaanada xoolaha iyo beeraha oo dhan. Intaa ka sokow, anigu waxaan hadda ka socdaa Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta iyo Macdanta. Runtii howlaha ay soo qabatay wax badan bay noo fududaysay. Xogtaan ay keentay waxay noo fududaysay wax aada u tiro badan oo ka mid ah sidii looga gaari lahaa ceelku markuu hoos aado, dhulka abaaruhu ka jiro, meelaha biyaha ka habboon, waxaasoo dhan. Marka waxaan rabaa inaanba kusii dheeraan, laakiin waxyaala yareera ka taabto. Waxaa kaloo aada ugu soo dhaweynayaa hay-addan nagala shaqeyso qeybta macdanta. Macdanta waddankan ku jira dhul kaliya kuma jiraana, bad bay ku jiraan, bad iyo beriba waa ku jiraan. Tan badda ayaa ka badan tan dhulka. Dadku dhulka kaliya ku ordaan. Haddaan wasaaradnahay, waxaan rabnaa sidii wasaaradaha caalamiga inaan u shaqeyno oonu samayno mapping 2 kilometer, 5 kilometer, 10 kilometer, 20 kilometer square. Maxay naga caawinaysaa? Mapping resources. Markay noo yimaadaan international investors, maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dhulkii oo kuu cabiran, resourceskii aada haysatid oo meesha ku jira, iyo markay airportka ka soo degtaan. Hadda sidii wild gooseki bay meel walba u cararaan. War maxaa u baahan tahay? Waxaan u baahanahay inaan tin qoto. Dee tin halkaasi halkaasay ku jidhaa, meelahaas tinka tintu ku jidhaa loo la geynaya. Haddii meel kale lagu arko, waa sharci daro. Tan amnigana waxbay ka taraysaa, oo markay wasaaradda hadda yimaadaan waa inay dhaqdhaqaaqii haystaan, waa inay explorationkii haystaan, waa inay mappingkii iyo meeshay u socdaan haystaan. Marka runtii aada iyo aad baan waxaan u dhiirigelinayaa hay-addan. Wada shaqayn wanaagsan baa ka dhexayn doonta, insha Allah. Directorkooda iyo tiimka hadda hayana si gooniyaan u arkayna, wasaaradda ugu casumaynaa. Hay-addan ha lagu dhiirigalo, wasaaradaha kale si fiican ha loola shaqeeyo. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.